Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo mudanayaal marwooyinba, muxuu ahaa, soo dhaweynta fiican ee aada noo samayseen, aniga iyo ragga kale ee meelaha badan ee ka yimid. Waa run sida uu Jenaraal Maxamed Aadan sheegay, waxaanu ahayn laba wafdi oo kala socday, laakiin guntu iyo gunaantu waxa weeye inaan muxuu ahaa isku ujeedun baa loo socday. Isku ujeedadan u socon wax kale maahan, waxay ahayd Soomaalinimo, nabad, in labadaba laga shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa in labadeedaba ujeedo in Ilaahay noo qaado oo Ilaahay noo aqbalo. Dee raggii iga horreeyey muxuu ahaa oo muxuu ahaa aftaamada lahaa oo muxuu ahaa Soomaalinimo ka hadlay oo diin, horta waxaan idiin sheegaya muxuu ahaa inaanu shaanadii keliya inaanaan ahayn, muxuu ahaa askar keliya inaanu diintii barannay, muxuu ahaa alla keli wey faralo dab heshay, wallaahi ilaa naloo taageelay. Marka waa aad baan u faraxsannahay. Waxa weeye saxwada ummadda oo dhan wax ina wada saameynaya inay tahay, laakiin sidii uu Maxamed Aadan u sheegayey waxa weeye haddii aan ataqwa haahunaa baa layidhi, haddii aanay halkan kaa jirin foorfoorarsu waxa ma yeeliyo, waxbana ku tari maayo. Ilaahay baa og, waa run, Ilaahay baa aqbali karaa, Ilahay aqbali karaa, laakiin haddii aad isku maqan tihiin oo israadsanaysaan oo israacaysanaysaan, ama halka ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya waa dhulkii iyo waxa jira. Muxuu ahaa dee islaamnimadeeni marka waxa weeye waa dhantaalatay, waana dhimantay. Calaa ayyi xaal, raggii igu horreeyey waxay yidhahdeen oo dhan waa waxaan ku raacsanahay, waano iyo tusaaleyn iyo intiiba waa layna yidhi waqti aminaa la joogaa. Muxuu ahaa Maxamuud Cadam hadhow inuu su-aal weydiiyo mara muxuu ahaa qadadaa la gelaya markaan inta yar dhameeyo. Waxaan marka hore aan leeyahay waan soo dhaweynayaa waxa weeye heshiiska Soomaaliya gaadhay ee wiigii hore lagu saxeexay meesha la yidhahdo Jabuuti. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu noqdo kii kama dambaysta ahaa ee Soomaali ku nabdi lahayd. Waxaan Ilahay ka rajaynaa inuu ducooyinkeenna inoo aqbalo. Dumar iyo hooyooyin iyo ciroole iyo carruurba waa la wada ooyey. Waxaan rajaynayaa inuu kaasi inoo noqdo kii ugu dambeeyo, dabeedna aan mudiro dambe iyo dhibaato dambe aan dhulkeena ka dhicin. Waana ku muxuu ahaa labada dhinacba, dowladda uu hogaaminayo muxuu ahaa Cabdillahi Yuusuf Axmed iyo qolada mucaaradka, labadaba ugu hambaliyeen. Waxaan leenahay wax fiican baad gaadheen, laakiin waa intaasoo lagala sii dhawaada. Arrintaa intaasaan kaga baxayaa. Idina waxaan jeclay inaad nala soo dhaweysaanoo sidaasoo kale aad noola qaataan. Waxa ii xiga waxa weeyaan waa Puntland iyo hawsheeda. Actually Soomaali maxaa Chinesku baa oran jiray muxuu ahaa safarka 1000-ka mayli wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Waxa weeyaan Puntland waa uun loo socdaa oo waa ku ismantay haddeere, laakiin 1000-ka mayl baanu rabnaa inaanu gaadhno haddii Ilahay na gaarsiiyo. Waxaan rabnaa waxa weeyaan nabad, waxaan rabnaa Soomaalinimo soo noqota, waxaan rabnaa in wixii tabartaya ah ee aanu ku kordhin karno aanu rag baa naga horreeyey, rag baa ka soo miradhaliyey, muxuu ahaa way duntay, cidina inoo kuma iman, inagunbaa iska duminay, ilaa haddana tii baynu kusii wadnaa oo laadkii baynu kusii wadnaa. Marka inaynu laadkaa ka joojino, muxuu ahaa Ilaahay ina garasiiyo waxa xaqa ah, Ilaahay ina garasiiyo midnimadu waxay tahay. Waa intaynan oo dhan nina kuma fikir baan umalaynaya muxuu ahaa 20 sanood ka hor, dee inta yarara ku dhalatay maahan, muxuu ahaa markaa yaray maahan, carrishiyaa tegi oo sidii Aamina sare baan lahayd, muxuu ahaa halkaasaan anoo da'daasaan iman ama uu Jenaraal Maxamed Cali Shire uu inoo sheegayay. Dee intaasaa tusaale iyo inoo ku filan iyo muxuu baalkii qofkii damiir leh oo muxuu ahaa wax garanaya. Intaa waxaan kaga baxaya baasha, laakiin waxaan waqtigan u dooran waxay ahayd waxaan siri malaha waxbaad ka tari kartaan, waa ka badhadhalin kartaan in ummadda ehelka ah oo walaalaha ah la isu doono oo la isu soo celiyo oo la isu raadiyo inay waqtigeedii habboon tahay.
Malaa waxbaad ka tari kartaan. Waa run, rag baa jooga, waxbay qabteen. Puntland waa lagu baraaray, muxuu ahaa raggii sameeyey, Ilaahay ha ka abaalsiiyo, oo Cabdillahi uu ka mid ahaa ama ugu weynaa baan malaynaya. Waa jiraan rag badan oo dee la qabtay, waxaan u malaynaya 13 nin ahaayeen markii ay hawsha wadeen, laakiin waa lagu liibaanay, waa lagu midho gaadhay. Haddana qolyihii ka dambeeyey, sidii uu muxuu ahaa Maxamed Cabdixaashi oo kaleeto oo isaguna soo qabtay xilka, ninkii labaad madaxweyne ka noqda Puntland ayuu ahaa. Markii doorashada la gaarayna oo hal vote lagaga helayna, wuxuu ahaa ninkii asalaamu calaykum, waa tana qabsada. Waxa weeye waa wuxuu ammaan iyo ku leeyahay mudnaan. Waxaa ku xigay waa Cadde Muuse, haddana isagaa haya. Haddiiba la yara waxa weye mushkilad kale maaha, sidii maxaa u sheegay weeyaane, war qofka un baynu hal qof un baynu waxa dusha ka saar. Muxuu ahaa maamada waxay ahayd, guushuna way aabba badan tahay, guuldaraduna hal xab bay yeelataa. Waayo haddii imika waxaan hagaagi lahaayeen, nin walba xore wallahi ana berigii waa aniga halkaa ka qaaday, halkaasaan kasoo hinjiyo, xagganaan kasoo qabtay. Marka haddii la waxbaa sii noqdayna, waxaa la oranaya de waa Cadde Muuse. Cadde Muuse maaha, waa been weeyaan. Waxa weeye sida maxaa sheegay, waa maamul la wada leeyahay. Waxa kalena wax weeyaan, haddaan la wada qaban, nin iyo laba toonni waxba kama qaban karto. Waxaan leenahay muxuu aha, haddii ay wax ba'een way jarjeersatay, muxuu aha ma dhicin, waana la habeyn karaa, waana la toosin karaa ayaa qabaa. Yani mararka qaarkood Soomaali weyn iyo muxuu ahaa marka laga hadlayo waa kaas markaas muxuu ahaa war malaa berisamaadkii labada waxee la isku caayi jiray ahayd muxuu ahaa Wallaweyn iyo Soomaali khaldaan na marxalad bayna aynu soo marray, soomaad garan. Qawdhan iyo cayada labaad waxay Qawdhan iyo Tiifo, labadaasaa la is oran jiray. Hadda baashii dhammaatay. Mashkilada kale waxay tahay dhowaan waxaa zuuli doona xitaa af Soomaaliga. Mogtay dadkii in magacyadii xitaa la bedelay, Abu Mansuur, Abu Robow, Abu Habeen, yani xitaa magac carbeed la qaaday. Yani shakhsiyaadka uma jeeda, waxaa ka wadaa micnihii iskuullada haddaa aragtid iyo malcaamadaha waa uun waxaad arkaysaa waa magacyo carbeed, waa magacyo Ingiriisi, waa kuwo xagga ka yimi. Subxaan Allah, waxa weeyaan nebi allow nimo afkii kugu ammaan. Yani waxa weeye waxaa lagu leeyahay meelaha qaarkood iskuullada xitaa af Soomaaliga laguma dhigo. Subxaan Allah, waxa weeyaan hadda ogow, Carab iyo cajab midna inooma iman, laakiin inagunbaa garanay inaynu muxuu ahaa lafaheenni ku baarkeeno in taa aynu ka baxno. Kuwa dibadda joogana iskaga sheekeyno, inagaa joogna, innagaa dhalay, innagaa hayna, innagaa muxuu ahaa iskaga sheekeyno intaana. Waxaan leeyahay anigu haddii aan isu sharaxay meesha la Puntland, waxaan isiri waa kaalin aad wax ka geli kartid. Waan sidii laygula taliye, haddii muxuu ahaa aan ku adkaadana, dee wax weeye waa xil aynu wada qaban doono, mid gudaha jooga iyo mid dibadda jooga, oo aan keliga u koobnaan doonin. Haddii muxuu ahaa nin kale qabtana, wixii tabartaya inaan ku gacansiino ayaa waajibiga. Waa soo gaagaabinayaa. Waxa weeye korba waxa ugu muhiimsan ee hadda aynu xoog ku hayna waxa weeye xaggii diinteena u beeranaa aan hadda aan dee baranayba. Waxa weeye suuradda Qur-aanka maxaa Ilaahay yiri maxaa markuu la hadlayey bani aadamka, laakiin uu Quraysh kusoo halqabsaday: liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata shitaa'i wassayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii atcamahum min juucin wa ammanahum min khawf. Labada waxay ummadda ugu daran waa labadaa: haddii baahi timaado oo qofku gaajoodo iyo haddii baqdini timaado, dee labada midna nolol ma jirto. Waxaad moodaa hadda labadii weynu ku habsadeen, ama abaar ha keento ama wax kale ha keento ama muxuu ahaa innagoo aan isu keenno, labadiiba waynu haynaa. Waxaan is leenahay labada xarimood inaanu xoogga saaro. Haddii ay muxuu ahaa aniga iyo wixii Ilaahay igu daro, wuxuu ninkii wasiiro fiican raadso, waxba kama qabo, isdiyaari baan leeyahay. Waxa weeye nabadgelyada wax dhaama jiraan. Waxa weeye nabadii wax walba ka wankumaan. Marka nabad la helo ayaa markaa loo gudbi karaa wax walba oo kaleeto, horumar, barwaaqayn, muxuu ahaa maalgashi, Waxaasoo dhan iyagana waxaa loogu gudbi karaa muxuu ahaa nabadgelyada. Waa inaan haysaa wixii sugi lahaa. Wixii sugi lahaana waxaa waa dadka, waa bani aadamka weeye, laakiin u heelan, u tababaran, discipliinkeedii leh, la yimaada, muxuu ahaa loo carbiyey, lana ixtiraamayo markaa muxuu ahaa qawaaniinta. Oo ninkii lahaa constitutionka iyo constitution hala sameeyo waa run. Waxa weeye constitutionka koowaad waa ka Ilaahay, waa ka kitaabka Qur-aanka ah, waynu ku dhaqmaynaa. Qur-aanku wax kale, diin oo dhami wax kale sheegi mayso. Waxa xuna iska daa, waxa sana fal, waaba intaasu keliya. Constitution sameyn waxay tahay wax lagu dabrayo, muxuu ahaa wax kale lagu dabrayo. Marka waxaan ku dadaalay inaan marka hore bal nabadda soo celino. Wixii haddii aan nabadda soo celino waa loo gudbi karaa, oo iyadaa keeni karta horumarka, oo muxuaha iyadaa la dagaalami karta saboolnimada, oo iyadaa la dagaalami karta sicir bararka, oo iyadaa la daga waxay la yani waxa intaasoo baynu adjective baynu samayn karnaa oo ah wada ah muxuu ahaa dhib iyo halaag iyo muxuu ahaa aan cidna ka sheekey karin. Bal in marka hore marka Puntland aan u dhigno meel aamina, diir fiican loo soo oodo. Waxa ugu muhiimsan Ilaahay wuxuu karaamay waa bani aadamka. Qofka bani aadamkaana karaamadiisii loo soo celiyo. Baashu haddii ay noqoto anaa laandheeraa iyo kanaa bahalkiya iyo kanaa muxuu ahaa laga adag iyo muxuu ahaa qabiil yara ama muxuu ahaa bahalkii, waxba kama haagaan. Wax loo siman yahay oo ummadda oo dham Ilaahay baa wada abuuray ummadee, nin walbina sagaalkaa bilood buu ku dhashay. Waxa weeye wax loo siman yahay inay yeelato. Sharcigu waa inaan noqon mid ina ka reeban ina ku reeban. Waxay waa inuu noqdaa wax qof walba qabanaya, ka ugu sarreeya ilaa iyo ka ugu hooseeya, ka wasiirka ah iyo ka qaabka. Taana waxa uun lagu gaari karaa waxa weeye marka la sameeyo muxuu ahaa saddexda muxuu ahaa raamood ee ama laamood ee dowladda ka kooban tahay oo iyaguna is ilaaliya, oo ah fuliyayaasha oo dowladda noqonaysa iyo baarlamaankii iyo maxkamaddii. Haddii maxkamaddu laaluushka barato oo madaxweynuhu uu yiraahdo muxuu ahaa yiraahdo muxuu ahaa fadlan bixi, hada ma tasir, waxba ma soconayaan. Fadlan bixi ma waa wax malihi, waa waxaynu wada leenahay. Waxa weeye cashuurtaa qofka laga soo baarkeeyey, haddii marka ciidankaagi dayacan yahay oo askarigaaga aanu mushaahar haysan oo muxuu ahaa dhakhtar aanu jirin oo aanu jirin bar, xataa waxaad cuntaa xaaraan adigu ku dhahdo. Tin baa maalin wuxuu kusoo qoray berihii abaartu jirtay ayaa nin wuxuu kusoo qoray muxuu ahaa meel wuxuu ku yidhi ma hadda cadda muska hadli maayo, raalliga ahaada. Nin madaxweyne kale isagu markaa tilmaamay wuxuu yidhi safarada uu baxo waxaa ku baxa $250,000 safarkiiba, halka ceelna waxaa ku bixi kara 5,000. Marka $250,000 shan u qaybi imisuu noqonaya? Intaasoo boqoloo ceel buu loo geyn lahaa. Laba safar uu joojiyo baa Soomaaliya oo dhanba wada biyo iyo ka dhigi lahay baalki iyo baadba. Waa run. Waxa weeye waxaa ka wada waxay tahay hantida haddii lagu dhiibo oo lagugu aamino, waxa weeye waa mas-uuliyad ku saaran oo waa xil aad rabtid inaad kasoo baxdid. Waxaan leeyahay waqti amina la joogaa, dadku casar weli lama tukan, waxaa lama cunin, rag baa safraya oo muxuu ahaa safiirka iyo raggii la socday way safrayaan, airportka waxbaa sugaya. Waxaan rabaa inaan iska soo koobo because khudbaddii dheereed aan soo diyaariyey waxaan uga soo gaabiyey. Raggii igu horreeyey Maxamed Cali Shire iyo muxuu ahaa iyo gabdhihii iyo abwaankii gebigii iyo baa wixii bay noo dhameeyey, wuxuuna un isku toonkaa ayay ku socotay. Waxaan kusoo gunaanadayaa mar labaad marwooyin iyo mudanayaalba oo ay marka marwooyinkaan horreysiinaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Anigii waftiga kale ee maxaa Jaan Maxamed Aadan iyo safiiradu iyo ay hogaaminayeen, waadna mahadsantihiin.